Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa la filayaa in kulan ay ku yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka, sida madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar hordhaca oo aan helayno ayaa sheegaya in waxyaabaha kulankaas madaxdu ay ugu hadli doonaan ay qayb ay ka tahay arrimaha ammaanka iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya oo hadda maraysa marxalad jahawareera. Xogtan aan helnay ayaa waxay sheegaysaa in sidoo kale madaxdu ay go'aamin doonaan xilliga ay qabsoomayso gogosha qaran ee dib u heshiisiineed ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ajandayaasha gogoshaasi looga hadli doono iyo dadka mudan inay ka qayb galaan gogoshaasi, iyo sidoo kale sida laga yeelayo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, kuwaasoo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, horeyna u diiday shirar ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ayaa ka doodi doona waxa laga yeelayo maamulka Jubbaland, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya horey u sheegtay inaysan aqoonsaneen doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya waaran soo qabashaa ay u jirtay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay gogol qaran oo dib u heshiisiineed, taas oo ay ka qaybgeli doonaan xubnaha mucaarad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada khilaafku kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa soo dhoweeyey gogoshaasi, iyadoo aan la ogeyn in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ka qaybgeli doono gogoshaasi qaran ee dib u heshiisiineed ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.